Shirkan oo iskugu yimaadeen guddiga maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa waxay shaaca kaga qaadeen inay ku doorteen guddoomiye cusub oo uu guddigaasi yeelan doono, lagu magacaabo Dayib Aadan Xaaji Cali. Waxaanay tilmaameen in xeer hoosaadka kala duwan ee guddigani leeyahay ay u raaceen hanaanka doorasho. Halkaasina waxaa ku sugnaa afar ka mid a xubnaha kala duwan ee guddigaasi. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay xubinta ugu daada weyn guddigaasi, Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil, oo shaaciyey guddoomiyaha cusub ee la doortay.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 16-kii bishii koowaad sanadka 2020, annagoo joogna xarunta maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, waxaanu halkan ku doorannay guddoomiye cusub. Magaciisuna waxa weeyaan Dayib Aadan Xaaji Cali, annagoo uga dan leh inaannu dardar gelino shaqada aanu u xil saarannahay ee qaranka, ayaanu u dooranay Dayib guddoomiye guddoomiyaha maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Sida ay uuna furayo xeerka uu ku asaasan yahay guddida maamul wanaaggu iyo la dagaalanka musuqmaasuqu, xeer nambar 58/212, qodobka toddobaad faqradiisa afraad, sidaasaanu ma taqaannaa ku dooranay.
Isna halkaasi waxaa hadalla mahadnaqa ka jeediyey guddoomiyaha cusub ee guddiga maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, Dayib Aadan Xaaji Cali.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddida maamul wanaagga ay ugu ixtiraamtay iyo muxuu ahaay ii dooratay inaan noqdo guddoomiyaha komishinka maamul wanaagga. Sida uu dhigayo xeerka komishinku, uu sheegay komishinar Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Cabdilaahi, 2012-kii xeerka komishinka laga xeer number 58/2012 faqradiisa toddobaad saa uu sheegay. Muxuu ahaayey, waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa guddida inay ii xaqaameen. Anna waxaan isku dayi doonaa, haddii Ilahay idhaahdo, mas'uuliyadda ay eegmadeen inaan sideeda uga soo baxo. Waana waajib qaran runtii. Xafiiskan waa xafiiska komishinka maamul wanaagga, waana xafiiska ay hoos yimaadaan dhammaan hay'adaha dowladda oo dhan maamul wanaagooda ka shaqeeya. Markaa dardargelinta shaqadu may ka mid tahay. Komishinku wuxuu sheegayaa faqradii toddobaad, qodobkiisa toddobaad faqradiisa afraad waxay sheegaysaa in cod haldheeriye lagu doorto guddoomiyaha. Marka halkan waxaa fadhiya guddidii xubnahoo dhan iyo guddoomiye ku-xigeenkii. Maye, wax khilaaf ma jiro. Wada shaqayntii xafiiska baa la dardargelinayaa, waana waajib. Annagaa u doornay marka hore guddoomiyaha u dooranay, iminkana guddoomiyenimadu baa loo doortay.
Guddiga maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa ka kooban shan xubnood, waxaana halkaasi maanta aan ku sugnayn guddoomiyihii hore ee guddigaasi ee ay tilmaameen inay xilka ka qaadeen. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horreeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Wilaada Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.